بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
قاف والقرآن المجيد.
Qaaf, Ilaahay baa og muraadka loola jeedo. Waxaan ku dhaaranayaa Qur'aankii sharafta badnaa.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Waxay la yaabeen inuu u yimaaday mid u digo oo ayaga ka mid ah. Waxay yidhaahdeen gaalada, kani waa shay lala yaabo.
أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Miyaana na soo saarayaa markaan geeriyoono oo aan noqono ciid? Kaasi waa soo celin oo aad u fog.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Xaqiiqdii waxaan ognahay waxay dhimayso arlada ayaga xaggooda, agteenan waxaa ahaaday kitaab wax xifdiyo.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Iska dhaafay, way beeniyeen xaqa markuu u yimaaday, ayagu waxay ku sugan yihiin arrin isku qasan.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Miyaysan fiirinaynin samada xaggeeda ayadoo korkooda ah, sidaan u dhisnay aan u qurxinay, ayadoo aan u sugnaanin wax dulduleel ah?
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Arladana waan taagnay, waxaan ku tuurnay dhexdeeda buuro qotomo, waxaana soo saarnay ardada dhexdeeda nooc walba oo dhildhilaalayo.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Aragsiin darteeda ayaan u yeelnay iyo waani oo la waaninayo addoon walba soo noqonayo.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Waxaan soo dejinay samada xaggeeda biyo oo la barakeeyey, waxaana soo dhelinay biyaha sababtooda aseendooyin iyo xabaddii la gooyey balkeeda.
والنخل باسقات لها طلع نضيد.
Iyo waxaan soo dhelinay geed timireed oo laamihiisa dhaadheer, waxaana u sugnaaday midho oo la isdul saaray.
رزقا للعباد.
Waxaanu u yeelnay arrinkaas arsaaqid aan ku arsaaqayno addoommada.
وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Waxaan ku nooleynay biyaha sababtooda magaalo oo geeriyootay, sidaas ayuuna ahaaday soo bixitaanka.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود.
Waxaa beenisay kuwaan hortooda rusushii Nuux qoomkiisa iyo ceylka asxaabtiisa iyo reer Thamuud.
وعاد وفرعون وإخوان لوط.
Iyo waxaa beeniyey Caad iyo Fircoon iyo Luut walaalihiisa.
وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد.
Iyo waxaa beeniyey keenta asxaabteeda iyo Tubbac qoomkiisa, mid walboo ayaga ka mid ah way beeniyeen rusushii, waxaana sugnaaday hanjabaadayda.
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Miyaanu ka daalnay abuurkii hore? Iska dhaafay, ayagu waxay kaga sugan yihiin shaki abuurkii cusbaa xaggiisa.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Xaqiiqdii waan abuurnay insaanka, waana ognahay waxa waswaasinaya nafsadiisa, annagaana kaga dhowaasho badan xaggiisa xididka halbowlaha mareenka.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Markay la kulmayaan kuwa kulmaayo dhankiisa midig iyo dhankiisa bidix ayagoo fadhiyo.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Kuma hadlo insaanka wax oraah ah ilaa waxaa qoraayo mid waardiye ah oo haddana diyaar ah.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Waxaa u timaaday insaanka mowdka shidadiisa ayadoo dhab ah. Waxaa la leeyahay kaas waa kii aad ku warwareegsan jirtay.
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Waxaa la afuufay buunka qiyaamo, kaasna waa maalinkii loogu hanjabayay.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Way timaaday naf walbo ayadoo la jirinkeed uu ahaaday mid kaxaynayo oo haddana markhaati ku ah.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Waxaa la leeyahay waxaad kaga sugnayd arrinkan mooganaan, hadda waan ka feednay araggaaga daboolka, araggaaga maanta waa bir.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Wuxuu leeyahay midkii la xiriiray, kani waa diiwaanka agteyda ahaaday, waana mid diyaarsan.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Waxaa la leeyahay ku rida jahannama dhexdeeda mid walbo gaalnimo badan oo haddana madax adag.
مناع للخير معتد مريب.
Mid walbo reebid badan khayrka oo haddana xadgudbo oo shaki ku jiro.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Kaasoo yeelay Ilaahay la jirinkiisa ilaaha kale oo la caabudo, ku rida cadaabka aadka u daran.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Wuxuu leeyahay midkii la xiriiray oo shayddaanka ahaa, Rabbiyow, aniga maanan qoojin midkan, laakiin asiga ayaa ahaa mid ku sugan baadi oo xaqa ka fog.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Ilaahay wuxuu leeyahay ha ku doodina agtayda, waan idin soo hormariyey hanjabaadayda.
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Mana la beddelayo hadal oo agtayda ahaaday, aniguna ma ihi mid dulmiya addoommada.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Maalinka sheekay Nabi Maxmedow aan ku odhanayno jahannama ma buuxsantay oo ay leedahay wax dheeri ah miyaa jiro.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Maalinkaas waa loo soo dhoweeyey muttaqiinta jannada meel aan fogeen.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Waxaa la leeyahay kani waa midka loogu yaboohay addoon walba soo noqosho badan oo haddana xifdiyo Ilaahay awaamirtiisa.
من خشي الرحمن بالغيب، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Qofkii kaga baqa Ilaahay naxariista badan maqnaasho oo haddana la yimaado qalbi oo soo noqosho badan.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود.
Waxaa la leeyahay gala jannada idinkoo nabadgelyo qabo, kaasna waa maalinkii lagu waaraayo jannada dhexdeeda.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Ayagu waxaa u sugnaaday jannada dhexdeeda waxay doonaan, agteennana waxaa ahaaday siyaado.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
Badanaa intaan halaagnay kuwan hortooda ummado kuwaasoo ka adeeg badan xagga qabashada, markaasay raadiyeen bilaadda dhexdeeda, miyaa jiro meel looga cararo Ilaahay cadaabkiisa?
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Arrinkaasna waxaa dhex ahaaday waano oo la waaninayo qof u sugnaaday qalbi ama riday maqal oo haddana goobjoog ah.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Xaqiiqdii waan abuurnay samooyinka iyo dhulalka iyo inta u dhaxayso 6 maalmood gudahooda, mana uusan na taabanin wax daal ah.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Ku sabir, Nabi Maxmedow, waxay odhanayaan, tasbiixso adigoo ku dheehin mahadinta Rabbigaaga intaysan soo bixin qoraxda iyo intaysan dhicin.
ومن الليل فسبحه وأدبار السجود.
Habeenkii qaar ka mid ah u tasbiixso Rabbigaaga iyo sujuudaha gadaashooda.
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب.
Dhegayso maalinka uu dhawaaqaayo mid dhawaaqaayo meel dhow.
يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج.
Maalinkaas ayay maqli doonaan qaylada ayadoo dhab ah, maalinkaasna waa maalinkii soo bixidda.
إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير.
Annaga ayaa wax nooleyno, annaga ayaa wax dilno, xaggeen ayuu ahaaday ahaanshuhu.
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير.
Maalin ka sheekeey ay dildilaacmayso ardada ayaga xaggooda ayagoo soo degdegaayo, maalinkaas waa maalinkii kulminta, waana mid ku fudud dusheena.
نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار.
Annagu waan ognahay waxay odhanayaan, adigu ma tihid mid lagu qasbaayo dushooda.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Kuwaani Qur'aanka, Nabi Maxmedow, qofkii ka baqaayo hanjabaadeena.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والذاريات ذروا.
Waxaan ku dhaaranayaa dabeelaha firdhiya roobka firdhin.
فالحاملات وقرا.
Waxaan ku dhaaranayaa daruuraha xambaara culayska dhibicda roobka.
فالجاريات يسرا.
Waxaan ku dhaaranayaa doomaha socda si fudud.
فالمقسمات أمرا.
Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta qaybisa arrinka.
إنما توعدون لصادق.
Waxa laydinku hanjabayo waa mid run ah.
وإن الدين لواقع.
Is-abaalmarinta maalinkeedana waa mid dhacayo.
والسماء ذات الحبك.
Waxaan ku dhaaranayaa samadda oo quruxda u saaxiibka ah.
إنكم لفي قول مختلف.
Idinka waxaad ku sugan tihiin hadal iskhilaafsan dhexdiisa.
يؤفك عنه من أفك.
Waxaa lagu jeediyaa hadalkaas sababtiisa qofkii la jeediyey.
قتل الخراصون.
Waa la nacladay kuwa wax qiyeesa.
الذين هم في غمرة ساهون.
Kuwaasoo dhex makhuursan baatilkooda, haddana moogan xaqa.
يسألون أيان يوم الدين.
Waxay weydiinayaan goormuu ahaaday is-abaalmarinta maalinkeeda.
يوم هم على النار يفتنون.
Maalinkooda ayuu dhacayaa cadaabka oo ay yihiin kuwa lagu gubayo naarta korkeeda.
ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Markaasaa la leeyahay, dhadhamiya cadaabkiina, kani waa kii aad degdegsan jirteen.
إن المتقين في جنات وعيون.
Dadka muttaqiinta ah waxay ku sugan yihiin jannooyin iyo ilo durdur ah.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Waa kuwa qaadanaya wixii rabbigooda uu siiyey. Ayagu waxay ahaayeen arrinkan ka hor markay adduunku joogeen kuwa wanaagsan.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Waxay ahaayeen in yar oo habeenkii ka mid ah kuwa aan seexan oo salaad u taagan.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Waxay ahaayeen xilliga saxuurtana kuwa dembidhaaf weydiista.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Maalkoodana waxaa dhex ahaaday xaq, xaqaasoo u sugnaaday kan wax weydiisanayo iyo kan la hoojiyey.
وفي الأرض آيات للموقنين.
Dhulku dhexdiisa waxaa ahaaday astaamo oo u sugnaaday kuwa wax yaqiiniyo.
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Nafafyaalkiinana waxaa dhex ahaaday astaamo, miyaydan arkaynin?
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Samaddana waxaa dhex ahaaday arsaaqdiinna iyo waxa la idin yaboohaayo.
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Samada rabbigeeda ayaan ku dhaartay iyo dhulka, waa mid xaq ah waxa la idinku hanjabaayo sida idinka aad u hadlaysaan oo kale.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Ma kuu yimaaday Nabi Maxmedow Ibraahim martidiisa warkooda, martadaasoo la maamuusay?
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون.
Markii ay u galeen Ibraahim dushiisa, waxay ku yidhaahdeen nabadgelyo. Markaasuu yidhi Nebi Ibraahim, nabadgelyo dushiina, waxaad tihiin qoom aan la aqoonin.
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين.
Markaasuu u dusay ehelkiisa, wuxuuna u keenay dibi oo la solay.
فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟
Wuxuu u soo dhoweeyey hilibkii la solay, markaasuu ku yidhi, miyaydan cunaynin?
فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم.
Wuxuu qarsaday ayaga xaggooda cabsi, markaasay ku yidhaahdeen ha cabsanin, waxayna ugu bishaareeyeen wiil oo cilmi badan.
فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
Markaasaa soo qaabishay haweenaydiisa ayadoo qaylinayso oo haddana dharbaaxayso wejigeeda, waxayna tidhi, anigoo cajuuso ah oo haddana madhaliis ah, miyaa la igu bishaareeyey wiil?
قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
Waxay ku yidhaahdeen, saas ayuu yidhi rabbigaaga, Ilaahay waa mid xigmad badan oo haddana cilmi badan.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Markaas ayuu ku dhahay Nebi Ibraahim, xaalkiina muxuu ahaaday kuwa la soo dirow?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Waxay dhaheen, annaga waxaana noo soo diray qoom dembiile ah xaggooda.
لنرسل عليهم حجارة من طين.
Inaan dirno dushooda oo aan ku cadaabno dhagaxaan oo dhoobo laga sameeyey.
مسومة عند ربك للمسرفين.
Dhagaxyadaasoo laga soo calaamadeeyey Rabbigaaga agtiisa oo haddana u sugnaaday kuwa israafka sameeya.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Markaasaan ka saarnay qof walboo tuuladaas ku noolaa oo mu'miniinta ka mid ah.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Mana aanan helin tuuladaas dhexdeeda hal guri mooyee oo muslimiinta ka ahaaday.
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Waxaan ka tagnay tuuladaas dhexdeeda astaan oo u sugnaatay kuwa ka baqa cadaabka kulul.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Waxaan kaga tagnay Muuse qoomkiisa astaan markaan u dirnay Fircoon xaggiisa oo aan la dirnay xujo cad.
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
Wuxuu la jeestay Fircoon tiirkiisa oo loola jeedo dowladdiisa, wuxuuna yidhi, kani waa mid saaxir ah ama mid waalan, asigoo ula jeedo Nebi Muuse.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Ilaahay wuxuu yidhi, waan qabanay Fircoon iyo ciidamadiisa, markaasaan ku tuurnay badda dhexdeeda asigoo ah mid la eedeeyey.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Waxaan kaga tagnay qoomkii Caad ahaa dhexdiisa astaan markaan dirnay dushooda dabeel oo madhalays ah.
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Kama tagto dabeeshaas shay ay ku timaaday korkiisa ilaa waxay ka yeeshaa shay bololay oo kale.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
Reer Samuud dhexdoodan waxaa ugu tagnay astaan markaannu ku nidhi, raaxaysta ilaa muddo laga gaarayo.
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Waxay ku madax adeegeen Rabbigooda amarkiisa, markaasay qabatay qayladii darneed ayagoo fiirinayo.
فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
Ma aysan awoodin in ay istaagaan, mana aysan ahaanin kuwa guulaysta.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Waan halaagnay Nuux qoomkiisa horaan, ayagu waxay ahaayeen qoom oo ka baxay taacada Alle.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Samadda waxaan ku dhisnay awood, annaga waxaan nahay kuwa waasiciya.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Ardadana waan gogolnay, waxaa nicmo lahaaday kuwa wax gogla.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Shay walba xaggiisana waxaan ka abuurnay laba nooc si aad u waana qaadataan.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
War u carara Ilaahay xaggiisa, anigu waxaan idin ahay mid idin diga oo ay iska caddahay digniintiisa.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Ha yeelina Ilaahay la jirinkiisa ilaaha kale oo la caabudo, anigu waxaan idin ahay idinka mid idin digo oo ay iska caddahay digniintiisa.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Sidaas oo kale muusan u imaanin kuwan hortooda wax rasuul ah ilaa waxay dhaheen, kani waa mid saaxir ah oo haddana waalan.
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Miyay isku dardaarmeen arrinkaas? Iska dhaafe, ayagu waa qoom oo qooqay.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Ka jeedso Nabi Maxmedow xaggooda, adiga ma tihid mid la eedaynaayo.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Waani Nabi Maxmedow, waanida waxay anfacdaa mu'miniinta.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Maanan abuurin insi iyo jinka ilaa inay i caabudaan mooye.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Ma doonaayo ayaga xaggooda wax risqi ah, mana ka doonaayo inay i quudiyaan.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Ilaahay waa mid arsaaqid badan oo haddana u saaxiib ah awood adag.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Waxaa u sugnaaday kuwa dulmiga sameeyey nasiibkooda oo cadaab ah sida nasiibka asxaabtooda oo kale, yaysan i degdegsanin.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Halaag iyo waada naareed wuxuu u sugnaaday kuwa ku gaaloobay xaqa maalinkooda kaasoo loogu hanjabaayo.